Waxaa xalay toole magaalada Hargeysa, gaar ahaan hoteelka Qurtubo, xadhigga laga jaray qeybaha cusub oo casriga lagu soo kordhiyey hoteelka. Qeybaha cusub ee hoteelkaasi lagu soo kordhiyey ayaa waxaa ka mid ah hool hab casriya loo dhisay, islamarkaana loogu talagalay in ay dadku ku qabsadaan shirarka iyo howlaha ay doonayaan. Waana hool noociisu uu ku cusub yahay dalka, islamarkaana u qalabaysan goob loogu talagalay dadku in ay yimaadaan. Waxaa sidoo kale qeybaha cusub ee hoteelka lagu soo kordhiyey ka mid ah dibufurka hoteelka cuntada ee Qurtuba Restaurant, oo isagana sidoo kale hab casriya loo sameeyey. Qurtuba waxaad ka helaysaa dhammaan adeegyada kala duwan, haddii ay noqoto hurdada, hoolka cuntada iyo sidoo kale qeybaha subermarketka, waana suuq dhan oo dhammaystiran. Haddaba munaasabadii furka qaybaha cusub ee lagu soo kordhiyey hoteelkan casriga ee Qurtuba oo ku yaala Nayu Hargeysa ayaa waxaa goobjoog ka ahaa marti sharaf aad u tiro badan, madax dhaqameedyo, mas-uuliyiin iyo sidoo kale mulkiilaha hoteelka Qurtuba. Waraalkaas waxaa ka hadlay mulkiilaha hoteelka Qurtuba, Cabdilaahi Xuseen, oo ah nin dhallinyaro ah. Waxaanuu Cabdilaahi isagoo ka duulaya sidii dalka loo maalgashan lahaa uu hirgeliya hoteelkan casriga Qurtuba, isagoo ku kordhiyey qaybaha cusub ee hoteelka ka kooban hoolka cuntada iyo sidoo kale subermarketyada. Waxaanaad ka helaysaa dhammaan wax walba oo aad uga baahan tahay oo la xidhiidha qaybaha cusub ee lagu soo kordhiyey hoteelka. Waxaanu yidhi:
Horta mahadsantihiin inaad soo ajiibteen, nagala soo qayb gashaan caawa furitaanka hoolkan iyo restaurantka. Hoteelku markii hore maaragtay restaurantka iyo hoteelku ka koobnaa hurdada. Dabeetana baahiyo jira darteed waxaan isla garanay in hoolkana loo baahan yahay. Marka maadaama xaafadeennuna ay soo kordhayso, dadkeennu soo kordhayaan, baahidaasaanu istusnay oo siduu la jaan qaadi lahaa daamihii kale xaafaddana. Inkastoo duruufo adag maanta ay nagu gadaaman yihiin, haddana Rasuulka calai slat salaam wuxuu yidhi: haddii aragtaan qiyaamo halkaa ka soo dhacaya oo aad gacanta ku haysid laan aad beeraysid oo timira, sii aas. Marka insha Allah macnaha ganacsatiyo cid walba, duruufaheenna siyaasadeedana iska kacsan, haddana noloshii ma istaajinayna, dhinaceedaynu ka wadayna haddii Ilaahay ka dhigo. Ma rajo beerayna, insha Allah wax waliba way hagaagi doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Marar badan baa duufaanada siyaasadda kala duwanayna soo mareen. Marka insha Allah waxa weeye laantan Ilaahay insha Allah Ilaaheedaa u maqan. Dee waxaa la doonayaa idinkuna inaa maaragtay ka mid noqotaan macmiisha insha Allah. Restaurantkiina wuu inoo furmi doonaa. Dhammaantiin waan idin soo dhaweynaya insha Allah. Aadna waa mahadsantihiin.
Intaas kadib mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee halkaasi ka soo qayb gashay bafurka qeybaha cusub ee lagu soo kordhiyey hoteelka Qurtuba ayaa dhammaantood ku ammaanay Cabdilaahi dadaalka uu sameeyey, waxayna bulshada ugu baaqeen in laga warhayo hoteelkan, iyada oo loo sameeyey hool casriya oo ka duwan hoolalka, islamarkaana uu ku cusub yahay noociisu iyo hoteelka casriga ee Qurtuba Restaurant. Waxayna dhammaantood isku raaceen in hoteelkan uu yahay kii loo baahnaa, waxayna yidhaahdeen:
Ugu horeyn waxaynu u mahadnaqaynaa Xaaji Cabdilaahi oo inoo hirgeliyey hoolkan quruxda badan leh. Runtii xaafaddeenna degmada Macalin Haaruun, Axmed Macalin Haaruun, way u baahnayd hoolkan. Hoolasha badanina way iskaabaan, xaafadduna inay hoolal badan yeelato oo kala duwan oo sida kan bilicdiisa iyo quruxdiisaba aada looga shaqeeyey, aad baan usoo dhoweynayaa. Waxaan Ilaahay ka baryaa subxaana wa tacaala inuu barakeeyo, inuu Ilaahay risiqa xalaasha ah uu halkan ka sameeyey inuu Ilaahay mid isaga iyo ubadkiisaba anfaca Ilaahay uga dhigo. Innagana sidaa uu inoo sheegay mulkiiluhu, waa inaynu camirnaa oo aynu ka qayb qaadanaa tacmiirta hoolkan iyo goobtan ganacsiga quruxda badan leh.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu u barakeeyo mulkiilaha hundheelka, hoolka iyo restaurantkaba. Runtii dee waxaan odhan lahaa uun hundheelada waxay u baahan yihiin in la tacmiir lagu sameeyo. Waa meel istaraatiijiya oo degan oo ku habboon hoolkuna, in hool aada u qurux badan oo kuwii Yurub aad mooddo standardkii inuu kaba wanaagsan yahay, sare u taagan. Marka waxaan odhan lahaa qurba joogga iyo qolqoljoogaba ha la camiro. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa inuu Cabdulaahi u barakeeyo maalgashigan hore ee uu sameeyey iyo kan hoolkaba.
Ganacsigan iyo hoolkan oo uu inoo unkay Sheekh Cabdulaahi, runtii waynu baarigaynaa, waanaynu soo dhoweynaynaa.
Marka horena hoteelku waxa uu ahaa hoteel ka jawi duwan magaalada, oo runtii dadka shaqooyinkoodu culus yihiin meel ay ku nastaan ayuu runtii ahaa, xagga jawiga iyo mandarka iyo meesha uu ku yaalla intaba. Mar haddii hool la inoo soo kordhiyeyna, waxay iyaduna tilmaamaysaa in la sii kobciyey shaqadii hudheelka Qurtuba. Run ahaantii waxa uu ka mid noqonayaa hoolasha magaalada kuwa ugu quruxda badan leh oo aynu u baahannahay xaafad ahaan iyo degme ahaan intaba, laynogana fadhiyo qaabkii aynu u camiri lahayn insha Allahu tacaala. Waxaan aad mar labaad u hambalyeynayaa Cabdilaahi.
Ilaahay waxaan leenahay Cabdilaahi iyo Qurtuba Hotel ha idiin barakeeyo hodheelkiina iyo hoolkan quruxda badan. Anuu xagga ganacsigaan ka eegayo, hoolkani waa hool leh AC qabow, waa hool kor u kacsan oo sababaya inuu dadka xafladaha ku qabsanaya uu soo jiito, oo meelba meesha kor uga dheertay way ka qabowdahay. Qaabka loo dhisay, maasha Allah, aad baan uga helay. Kolley haddaan xaflad qabsanayo waan ku qabsan lahaa hoolkan. Ilaahayna shirkad Qurtuba Hotel, Qurtuba Hall ayuu noqonayaa kanna dabcan. Ha barakeeyo, haynoona barakeeyo, waanan insha Allah isticmaali doonaa.
Waxaan ugu horey runtii aan bogaadinayaa, hambalyaynayaa mulkiilaha hoteelkan, saaxiibkay Cabdilaahi, oon leeyahay wax fiican baad runtii qabatay. Waxaa kaloo runtii isna aan soo dhawanayaa suldaankeena Disamed iyo dhammaan marti sharafta. Run ahaantii hudheelkan Qurtuba la yidhaahdaa hudheelada Hargeysa uu ka duwan yahay. Kow, wuxuu kaga duwan yahay ninka hudheelkan iskale ama mulkiilaha hudheelkani waa dadka aaminsan wax kasta standards in la raaco oo wax quality la keeno, maadaama uu dabadda ka yimi oo runtii nin aqoon-yahana yahay. Waa dadka aaminsan wax kastoo la qabanayo standards iyo quality iyo in la eego. Hudheelkan saddex qaybood buu ka kooban yahay. Qaybtiisa hurdada Qurtuba haddaad gasho, runtii waxaad ogaanaysaa inuu ka duwan yahay hudheelo badanoo Hargeysa ku yaalla. Haddii aad runtii eegto cafet, muxuu ahay, restaurankiisa, anuu intii aan runtii kutub badan inaan akhriyay hudheelka halkan aan ku akhriyay, kutub badanoo aan akhriyey hudheelkan baan ku akhriyay. Sababtuna waxay ahayd jawigu hudheelku leeyahay waa jawi ka duwan hudheelo badan oo markaad fadhiisato aad ku raaxaysanayso inaad wax ku akhrido. Waxaan hadda maanta caawa u fadhinaa inaynu furno qayb saddexaad oo hool uu leeyahay hudheelku. Hoolkanna way idiin muuqataa inuu yahay hool runtii qaab aada u saraysa loo dhisay oo loo qurxiyo, loo hagaajiyey. Markaa runtii waan u hambalaynayaa Cabdilaahi, waxaana leeyahay runtii Ilaahay subxaana wa tacaala ganacsiga wanaagsan aad waddo kor ha u qaado, ha kuuna barakeeyo, sababtaa runtii waad nuurisay runtii xaafadda oo nuur baad runtii aad u keentay. Intaa marka laga imaado, kolle Cabdilaahi baa siyaasadda yaro taabtee, wadinka ogo inta dambe jawiga siyaasadda waa kacsan yahay. Waxaana runtii hadda rajada ugu weyna la qabaa wax weeyaan guddiyada hadda galay ee khilaafaadka xallinaya ayaa rajo weyn laga qabaa. Kow, runtii waxaan ku talin lahaa guddiyadaasi inay runtii bal isu tagaan oy mid noqdaan oo runtii ay muxuu ahaaye go'aan isku mid ah say u soo saaraan. Waxaan ku soo koobayaa, waxaan rajaynaynaa insha Allahu guddidaasna wax wanaagsan inay ka soo baxaan, Dalkeennuna nabad iyo horumar runtii ay u horseedaan. Waynan ugu ducaynaynaa, waynan taageeraynaa guddiyada dhexdhexaadinta wada ee wanaagga iyo horumarkooda waan runtii taageeraynaa. Cabdilaahi iyo tiimka runtii halkan joogana waxaan leeyahay, Cabdilaahi, Ilaah kuu barakeeyo. Hudheelkanna waanu camiraynaa, horena waanu sii camiri jirnay, xaafaddana waxaan leeyahay hala camiro.
Waxaa caawa halkan laynooga furay waa hool cajiiba oo aynu u baahnayn haddaynu xaafadda Macalin Haaruun nahay. Waana ku hambalyaynayaa Cabdilaahi iyo xaafaddaba, insha Allahu. Daweydinkaa wixii dadka aruursanaya iyo dadka mehersanaya iyo axsaabtaba waxaan kusoo bogaadinayaa inay hal meesha tan cajiibka ah ay inoo soo camiraan.
Aad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.